Halkan aan ku suganahay waa hoolka weyn ee Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka socota qabanqaabada buugga bandhigga Daljir, kaasi oo laga qoray Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo ku magac dheer Aadan Barandho, oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Dadyo badan oo reer Somaliland ayaa waxay ku xasuustaan taariikhdii ku lahaa SNM. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkii ku dhawaaqay markii Somaliland ay gooni goosatay shirkii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba buuggan waxaa si toosa uga daawan doontaa telefishinka MMTV. Muuqaalada si toosa idinku soo gudbin doono, gaar ahaan YouTube-ka, satellite-ka iyo sidoo kale page-ka baraha bulshada ee MM Somali TV. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan khudbadaha iyo sidoo kale waraysiyo gargaara oo la yeelan doono dadyowga ka soo qaybgelaya xafladda ama sidoo kale bandhigga buugga Daljir ee laga qoray Xaaji Aadan Baradho. Ku xidhnow MM Somali TV.